Ayada u dhamaatay totally. Sheekaan ii hayaa, dhegeysta. Khasaarey dhex taagantahay. Waxaan soo codsanayaa kusal. Khasaarey dhex taagantahay. Sababta ugu dhamaatay inii sheegayaa. War wax dhiig u joog ma lahan. Hadda Isniinta markay soo laabata dhiig wuu soo laabanaa. Fridayda dhiig wuu dhammaadaa maano. Wiig walba dhiigga soo baxaya muxuu ahaa si? Hadda Isniinta markay soo laabato ilaa Arbacada suga adinka, dhiig waa soo laabtay. Fridayda markay laabanaysan dhiig waa dhammaaday. Halaas erag waxay ka gambanay maa tukatid. Maa tukatid iyo waxaasay ka gambanay halaas. Xeetaa dhiiggaas ka soo laalaabanay. Ee Soomaali oo dhan ay dhali kartaaba dhiiggan iska imaanayaan ku dhahay. Afarta wiig, wiig walba imaanaya. Afar mar bishii imaanaya. Soomaali oo dhan ay badi kartaa ee dhali kartaaba. Wala caawal ani falaaqada ugu daran oo weliba TV-ga aan ka daaranayo Bambi. Aan caawa ka falanqoonaya hadda, laakiin taataabasho le waayo. Ma fahanteen? Waxaa kuu soo hartay teeda kale talabada qamaar, qamaarka gareyga eh iyo qamaarka iyo go'a waxaas camal iskama bedeshid miya? Nama iska bedeshid. Teeda kale af istirtirashaa meeshaan lisdheeyahe, nin iyo naag ah meeshaan iskorkorin ma jirtay. Soomaali oo dhan iskorkortee. Ninka markaa koraysid ma meel kula xarootid? Ninka markaa korkoraysid aad dharbaaxaysid waa riime lo miyaha islada see u riimeyso garba chicken saanu u taabana way riime han qura way riime. Baby shumis shumis shumis. Walaa xoolo walaa ani wax badan ma ka falanqoo karaa. Caawa guriga markaa tagale ka falanqoo karaa. Caawa markaa guriga tago aa ka falan.
Istaahil iyo Farta Xaaji way isku dhexsan yihiin. Taa marka waxay keenaysaa inay iscaayaan. Labada gabdhood ma dhexgeliyi, halkii la gaarta ayaa arkaya. Haddii laakiin hal aan ku darsado oo dagaalkooda wax ku darsado, waxaan leeyahay inay iscacaasaan wax faa'iido oo nagu jirto labadiinaba ma lahan. Gabar kastana ceeb bay leedahay. Intaa uma dhaafay. Waxaan rabaa topic u wanaagsan aan u imaado kuna saabsan Style gabadh la yidhaahdo Style Rashka. Diintay isku qabaan oo su-aasha anaa isweydiinayo. Diinta Islaamka hadday isku guursadeen oo isku qabaan, diinta Islaamka xuduud bay leedahay, meel waxaa jirtaa aan la dhaafi karin. Istaahil isbuuc kasta waa la furaa, Mondayda baa la furaa, Fridaydana lagu laabtaa. Ilaahay subxaana watacaala furiinka waa jidiyey, laakiin furiinka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xalaasha ah, haddana Ilaah ugu neceb yahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan in gabadha la furo ma wanaagsana, laakiin Rashka live buu soo geli: aniga gabadhaas waan isku dhacnay, gabadhaas waxa waan kala baxnay, waxa weeyaan dee waxa isku walaashii weeyaan buu leeyahay oo waan furay. Haddana waxaa la arkay iyaga hoose ugu jiraan, iskaga jiraan dhexe. Midda kale, Istaahil iyo Rashka wax u dhiman oo sharaf ah haba yaraatee ma jirto. Waxa kalixa u dhiman waxa weeyaan in ayagoo live ku jiraan ee isku galmadaan oo kelix ah, wax kaloo u haray ma jirto. Liveka ugu dambeeyey ee ay soo galaan, ma aragteen gabadha Istaahil waxyaalaha ay sameyneysay? Waxaan daawaday muuqaal goosgoos ah oo TikTok lasoo geliyay. Gabdhihii Soomaaliya ee wanaagsanaa, gabdhihii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, dhaqan wanaagsanaan jiray, waxa maanta bedeshay Istaahil oo kaleeto le. War gabadhan hadday xanuunsan tahay, tolkeeda u fiyow, walaalaheed baa u fiyow, eheladeeda u fiyow. Ma la waayey gabadhan wax qabto? Gabadhan wax waaniyo ma la waayey? Maxaan loo waayey? Dhaqankaas dhaqan runtii wanaagsan ma ahan totally. Istaahil gabdhihii Soomaaliyeed bay ceebeyneysaa. Istaahil gabdhihii sharafta badnaan jiray bay sharafta uga ciyaareysaa. Waxaan leeyahay marka Istaahilna waa doqomad, ninkaa Rashki la yirahdana waa nin doqon ah. Labadoodaba waa laga aragti, micnaha dad waxabay aragti gaaban oo wallaahi ah. Rashkana waa nin dhiman dhiman ah oo aan aqli badnayn, gabadhaana waa gabar dhiman dhiman ah. Markhaatina Soomaali Maxamed inigaa ka ah. War ninkan xaaskiisa isagaa mas-uul ka ah. Rashka la yiraahdo markay leedahay shumi ay riimayso ee ay ku hayso, muu micnaha dhaho or dhaaf, waa edeb daranta muu dhaho. War gabadhan haddii xitaa dhaqan xun tahay, muu isagu tarbiyeeyo. Labada qof wax kala qabta ma la waayo. Sababta waxa weeyaan waxooda waa gaf, dhaqankii bay u gafiyaan, diintii u gafiyaan, waalidiintoodii u gafiyaan, ilmaha ay dhaleen bay u gafiyaan. Istaahil maanta waa hooyo, Istaahil waa hooyo, ilmay dhashay. Ilmaheeda maanta waxaa laga yaabaa inay qaangaaran yihiin oo TikTok ay daawanayaan. Istaahil ma qof yar umaleysaan? Filterka ha arkina la saarto, filterka la saarto arkina, waa duq habar weeyaan, islaan da-deeda aada u weyntaa weeyaan. Ilmaheedii baa daawanayo. Imagine talow siduu dareemayaa. Bal sawiro maanta wiil qaangaar ah oo maanta iskuol akhrisado ama dugsi akhrisado ee ilmaha ficiisa bunin la ciyaaro. Zamankan aan ku jirno xitaa ilmaha yariisa TikTok ay isticmaalaan. Istaahil maanta wiilkii ay dhashay markuu arko muxuu dareemayaa? Soo nasiixo ma aha. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan sharaftu wallahi waa muhiim. Inay sharaftu muhiim tahay baa idiin sheegayaa. Istaahil dhulkama ay soo bixin, wicil maahan. Istaahil tolay leedahay, dad baa la dhashay. Weli ma aragtin Istaahil walaalkeeda oo arrinteeda ka hadlayo? Weli ma aragtin gabar Istaahil la dhalatay oo arrinteeda ka hadlayo? Weli ma aragtin hooyada Istaahil dhashay oo arrinteeda ka hadlaysa? Ma aragteen? Way aamusan yihiin, koray ka daawanayaan because way ignore garaynayaan. In xitaa ay dhahay Istaahil baan dhalay bay ka jaakarayaan. So horta Istaahil qof noocaasay noqotay. Qofku Ilaah badbaadi ayaa badbaadsan, laakiin gabadha ayada ah dhaqamada lagu bartay waa dhaqamo aada u fool xun, waana wax fadeexo ah. Haddii marka ehelkeeda ay daawanayaan, waddanka ay joogto dad ayada isku ehel yihiin haddii jiraan, waxaan leeyahay niyo gabadhaa qabsada. Gabadhaas haddii ay waalan tahay, waxaa jira meelo dadka waa loogu talagalay oo la geeyaa jira, iskuulo rehaabyaa jira, dhaqan celise ah, halkaa hala geeyo oo gabadha dhaqan celis u baahan tahay. Gabadhan maanta waxay soo gudbinaysa wax wanaagsan ma ahan. Waxay la mid tahay dadka filmaanta anshaxumada sameeyaan. Waxay leedahay dabeecadaha islamarkaan dadka noocaas ay leeyihiin. Gabar muslimada dhaqankaas laguma baranin, gabar muslimada dhaqankaas ma lahan. Gabadhaas ha la badbaadiyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan la wadaago, intaas ayaa kusoo gabageynayaa. Waxay ka xusuusinaya intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa umahadsantihiin.